Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada tan Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa maanta u celiyey qoysas Soomaaliyeed oo guryahooda in muddaa laga haystay. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warkan inoo diyaariyey.
Gurigan ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Awees Sheekh Cabdulaahi Wehliye ayaa sheegay in maxkamadda gobolka ay ku guulaysatay in gurigan dib loogu celiyo qoyskii lahaa, kuwaas oo wakiilo ka yihiin Cabdirashiid Xariir Odowaa iyo Cabdiweli Cali Cabdulaahi.
Haddaba maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku guuleysatay maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii tobnaad 2017, iyada oo kaashanaysa booliska gobolka Banaadir, in si buuxda loogu wareejiyo hanti maguurto ah guri aada u weyn oo ay lahayd Aamino Cumar Ileeye, oo ay wakiilla u ahaayeen labadaas sheikh, Sheekh Cabdiweli Cali Cabdilaahi iyo Cabdirashiid.
Cabdirashiid Xariir Odowaa iyo Cabdiweli Cali Cabdulaahi ayaa maxkamadda gobolka Banaadir uga mahadceliyey sida wanaagsan oo guryahooda dib ugu soo celisay, iyagoo wakiil ka ah qoyska guriga lahaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa maxkamadda gobolka ayaan u mahadnaqaynaa oo hawshaa aad wax noogala qabatay mar hore iyo mar dambaba, taasoo markay arkeen sharcigii, ay arkeen dhulka, ay arkeen ku qancay, meelo badan soo mariyey, markay wixii soo mariyeen ay arkeen ay ku qanceen, sidaa ku hawlgalay.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Horta maanta waxay noo tahay maalin weyn oo farxadeed, anaho gurigeen oo aan dhex taagannahay oo ilaa burburkii Soomaaliya muddo 30 sannadood ku dhowaa naga maqnaa ayaa maaragtay gacanteeda maanta kusoo wareegay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay maaragtay ayaa karamkiisa iyo manigiisa iyo fadligiisa iyo awooddiisa iyo ixsaankiisa noogu soo celiyey. Ilahay baan maaragtay ku mahadinaynaa. Mahad waxaa leh oo aan mahad u celinaynaa oo mahad mahadnaqaynaa cidda nagala shaqaysay oo maaragtay arrintaasi nagala shaqaysay, oo ugu horreyso maaragtay guddoomiyaha maxkamadda gobolka.
Sidan oo kale dhowr jeer oo hore maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay dib guryahooda u celisay dad in muddo ah laga haystay. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.